Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubayr Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa mowduuc ku saabsan ee timaha daadanayo ama timaha siibsiibmaayo, qof walba soo u yaqaano. Mar walbo aad timahaaga shala aad geliso oo tima soo raacayaan. Insha Allah mowduuceena saasuu ku saabsan yahay. Waxaan aan soo sheegi doonaa shan qodob oo keena inay timahaaga ay kaa daataan ama ay kaa siibsiibmaan. Soo dhawaada, ila socda insha Allah. Haddii aan mowduuceena aan guda galo maanta oo ku saabsanaa timaha daata ama timaha siisiibma. Timaha markii ay kaa siisiibmayaan waxaa keena shantan qodob soo socoto. Haddii aad qodob ka mid ah aad qabto, waxaad ogaanaysaa in dhibaatada meeshaas ay ka imaaday. Saasoo la socdaa. Kow, waxaa keena timaha inay kaa daataan haddii aad jirkaaga oo ku yaryahay fitamiinka, waxaa kaa daadanaya timaha. Fitamiin marka la dhaho, fitamiinadu way badan yihiin. Mar walba waxaa fiican in aad la socoto, maxaa la dhahaa, fitamiinkaaga oo jirka, waayo waa loo dhintaa fitamiin la-aanta, waa loo dhintaa. Marka markii ay fitamiinka jirkaaga oo ku yaryahay, timahaaga way kaa gurmayaan, wayna kaa daadanayaan. Mar walba aad shalayso, waxaa soo raacayo timo badanaa soo raacayso. Sidoo kale dhiiga cas hadduu kugu yaryahay, dhiiga cad HB-gaaga hadduu yaryahay, timaha way kaa daadanayaan, timahaaga way sii siibmayaan. Tan oo labaada waxay tahay haddii aad stress, fikir zaid eh aa ku haayo, oo yacni mar walbaba adduunyaba joogin oo meel kale le adigoo iska joogo meel kale ka fikiraysid, stresskaaga zaid oo yahay, waxaa kaa daadanaya timaha. Inta badanna timaha markay daadanayaan wejigay ka bilaabtaan. Marka u horeyso wejiga yacni markaa shalaysid, mar walba markii kasii dambeeyo tinta way sii gurmaysaa, way sii hoobanaysaa. Al-ultim waxaa ku ekaanaysaa qof oo bidaar qaba camal, naag bidaar qabta camal. Iyo abbaay, waa sheekada kow dhaha, naag bidaar qabta weligaa ma aragta, waa sheekada. Markii oo timaha aa shalayso, maalin maalintii kasii dambeeya markay saas u socoto u socoto, al-ultima bidaarta naxtinkaa ku galayso. Marka insha Allah kheer, waxaan ku dhihi lahaa fikirka iska yaree. Tan saddexaada waxay tahay haddii aad umul tahay camal, ilma aad dhasho, sorry asxaabe, haddii aad ilmo dhasho, yacni qof umul aad tahay, waxaa kaa daadanayo timaha, way daadanayaan. Sababtan waxay tahay jirkaaga yacni hormoonka dhanaa qasan, marka timahaaga way daadanayaan. Inta ugu horeyso, 3da bil ugu horeyso ama 6da bil ugu horeyso aanba dhehee, timaha way kaa daadanayaan. Saas oo la socda asxaabe. Sababtan waxay tahay qofkan xaamilo ahaa, haddana ilmoo dhashtay. Ilmihii markoo dhal, marka jirkii xoogoo ma fadhinaayo, waxbaa ka khasnaanayo. Markii hormoonka oo tooso, markaas timihiina maasha Allah way toosayaan. Laakiin intii oo cunug oo nuujinayo 6da bil ugu horeyso, timaha way kaa daadanayaan. Taasna loo socda asxaabteyda. Sidoo kale waxaa timaha daata keena ama timaha qofka kasii siibmaayo saliidda. Haddii madaxaaga aad saliid marineynin, dadka qaaraa waxaa jiraan inay timahooda saliid ay marinin. Waxay ku dhahayaan saliidda markaa timaha aan marino lablabaabna qabanayso. Waxaa dhehey timahan loo haddii loo dhigo way cunaysaa, coos camal kakan, yacni timaha way adkaanayaan, waxay kaa naqanayaan tima khaleel ah. Markay timaha khaleelka ay ka bataana way kaa daadanayaan. Taasi waxa waaye, maxaa la dhahaa, wax adiga aa isku keentay. Waayo markii timahaaga khaleel zaa'id aa ka dhigtid, waxa lay kasoo qaad rumiga aa ku rumaysanaysa ama sacadiga, qof walba soo u yaqaana, markii oo yacni oo khaleel oo yahay, adigana wax makuu qabanaayo, asina wax masku qaban karo, waayo waaba ku durduraa. Laakiin markuu jilcan yahay, maasha Allah, mar walba waxaa rabtaa inaa afkaaga aad iska cadaysid, mise waa beentee? Marka insha Allah kheyr, Soomaali weyn, timaha daata waxaa kalaa keeno in uu dhafarkaaga uu badan yahay. Haddii mar oo dhafarkaaga uu badan yahay, waxaa kaa daadanaya timaha. Taasi khasab waaye, waayo timaha markii oo yacni markii aad dhafarto, waqti dambe aad seexato habeenkii, Waxa yaraanaya dhiiga cad. Dhiiga cad haddoo kugu yaraado HB-ga, saa hore u sheegay, waxaa kaa daadanaya timaha, waxaa kugu dhacayo wadnaha ku xanuunayo. Sababtan waxay tahay dhiiggii oo wadnaha si fiican ugu shaqey lahaa ayaa hoos ah. Marka timahaagana meeshaasay ugu dhammaatay, timihii way kaa daadanayaan. Insha Allaha kheyr. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waxaan iga codsanaa haddii aad igu cusubtiin subscribe-ka dhacigu siiya, like-tana baac, commentigana joog, share-tana shab. Insha Allah wax waa iga faa'iido doontaan. Sidoo kale waxaan soo gudbi doonaa cajaladan qeyb labaadaan ka sameyn doonaa. Qeybtaas labaad aan ka sameyn doona ah, maadaama hadda aan kasoo hadlay siyaabaha keena ama waxyaabaha keena inay timahaaga daataan, haddana sida loogu hortegi karo insha Allah aan soo gudbi doonaa. Iska ilaaliya dhafarka badan, stresska badan, sidoo kale madaxaaga oo khaleylka ah, iyo maxaa la dhahaa inaad ku dadaashid jirkaaga fitamiinka, iska basato fruitka. Mar walba waxaa fiican in fruitka la badsado si aad yacni aad ugu hortagto. Madaxaagana inaad saliid aa mariso lagama maarmaan waaye. Dadka qaar ah waxay jecel yihiin waaga beri ilaa habeenkii markay seexanayeen inay timaha ay iska shaleeyaan, laakiin taas qalad waaye. Suuxii markaa soo kacdidba maraayadda waaba kaasoo horbaxaysa. Waxaa kuu fiican inaad iska shaleysato, kadibna waxaa qabanaysa aa qabato. Laakiin habeenkii markaa seexanaysa leedaa timahaaga aa shaleyso, yacni dhibaatadaba adaa u keenaysid. Insha Allaha kheyr. Mar kale waxaan leeyahay asxaabtiina kale la wadaaga, share-ta shabku siiya. Insha Allaha kheyr. Waa Umu Subeer Salmaan. Waxyaabo badan aan isoo wada asxaabe. Adduunyo waatan, wax walba waa la arkaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.